Kulanti wacna wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta xalqadda 53aad ee taxanaha howlgalka gudaha. Waad astaan ka daawan doontaan habeen dambo. Caawa xalqadda aad daawan doontaan falanqeynteeda xalay ayaan soo gudbinay. Qofkii aan horay u arkin muuqaalkaasi, linki ahaan ayaan hoos ugu reebanaa, fadlan ka daabo xalqadda 52aad iyo caawa dhacdooyinka dhacayaan. Haddaba xalqadda 53aad waxay ka bilaaban doontaa meeshii aan xalay ku ekeynay xalqadii falanqeynteedii, waxaana fili doonaa isla meeshaas inay caawa astaan ku ekeen doonto. Haddaba xalqadda 53aad waxay ka bilaabanaysaa Marti iyo Serbi oo qolkii kuwada jiraan oo Yaasir shirqoolkiisa ayay ku dhaceen. Intay Yaasir soo dabagal islahaayeen, gacanta ku dhig Yaasir intay islahayn, ayuu isaga shirqoolay, wuuna ka maskax badiyey. Lacagtii ayuu qaadan doonaa, doontii ayuuna u carari doonaa si uu u baxsado, ilin booliska ayaa ceyrsanayaan. Kadibna Marti iyo Serbi qolkii ay qabowga badnaa ayaa lagu xiri doonaa, halkaas ayay ku rucleyn doonaan si ay dhidid isaga raadiyaan iyo kuleel, maadaama qolka uu qabow zaa'id yahay loona dhiman karo. Haddaba fikrad ayay keeni doonaan. Sidii marka hore intaysan fikradda keenin, meesha ayay xoogaa hadallo kulul isku dhaafsan doonaan. Kadibna Marti Serbi ayaa fikrad keeni doona. Wuxuu dhihi doonaa dushi sare intuu eega ayuu arki doonaa meel duleel ah. Meeshaas duleelka waxaa looga mari karaa labadood midkood intuu foorarsado, midka kale ku dul istaago, kor fuulo, soo wareegto, albaabka qofka kale ka furo. Qorshe noocaas ayaa jiro. Qorshahaas ayuu Serbi sameynaya. Wuxuu leeyahay qorshahaas ayaan ku baxsan karna, haddii kale labadiinaba halkan ayaan ku geeriyoonaynaa. Martiyo foorarso, aan kugu istaago, kor aan fuulo, anaa soo wareegana, albaabka kaa furayo. Marti wuu diidi doonaa. Wuxuu leeyahay kuma aaminay, sababtoo ah waxaan ka baqayaa inaad meesha iiga tagtood iska baxdid, aniga halkan aan ku dhinto. Wuxuu dhihi doonaa Marti, Serbiyo, taas bedelkeeda adiga foorarso, aan kor fuule, kadibna aan soo wareegto, adiga aan albaabka kaa furo. Serbi isagana wuu diidayo, wuxuu leeyahay kuma aaminayo. Labadoodaba waxay dhihi doonaan midba midka kale kuma aaminayo, halkan ayaan iskula dhiman karnaa, ma ogi qofkeenna meesha ma foorasanayo oo kor ka baxay meesha ayay labadoodiiba markaas way is aamini weynaayeen, halkaas ayay cabaar ku jireen. Kadibna Serbi ayaa sacrifice sameynaya ama isaga ayaa dulqaad sameynaya oo wuxuu leeyahay haddaba aniga ayaa foorarsanaya ee adiga kor fuul, kadibna soo wareego, albaabka aniga iga fur, hana iiga tegin halkan, ayuu leeyahay. Kadibna Marti sidaas ayaa kor loogu dallici doonaa. Kor markuu fulo, wuu soo wareegto, uu xoogaa nafis dareemo, albaabka markuu imaado ayuu ku boodi doonaa. Wuxuu leeyahay waxba kaama furayo, halkaas ku dhimo, wuuna ka tagi doonaa. Serbi wuxuu isku malaynaya inuu halkaas ku giriyoon doono. Sidaa awgeed moobilkiisa ayuu fariin ku reebayaa uu hooyadiis ugula dardaarmayo inuu meesha ku dhimanayo uu isku malaynayo. Fariinta uu reebayna waxay tahay: hooyo, waan guul daraystay, waxaan oo dhan u sameynayay walaalkii Umuud inaan raadiyo, laakiin si weyn ku guul daraystay mishinkii oo halkan ayaan ku dhintay, iga raali noqo hooyo. Wax noocaas ayuu fariin noocaas ayuu reebi doonaa. Serbi isagoo quustay, nolosha ka quustay, halkaas inuu ku dhimanayo isku maleynayay, ayay ugu dambeyn Marti soo laaban doonaa. Albaabka ayuuna ka furi doonaa, wuxuuna u sheegayay sababtii uga furay inay tahay eedadiis Faysuun. Wuxuu leeyahay eeda Faysuun darteed ayaan kaaga furay oo hooyada ah mooyi, haddaysan iyada ahaan layn kama furleen, sababtoo ah inay walwalays oo murugoynays ayaan ogay haddii aad dhimatid, ee naga soo bax, ayuu leeyahay. Sidii ayuu Serbi kusoo bixin doonaa. Serbi oo tacbaan ayuu garbaha soo qaban doonaa, banaanka ayuu keeni doonaa. Serbi markuu soo baxa ayuu Marti ku dhihi doonaa midaan aad igu samaysa Martiyo waan kaa ari doonaa, waana cashar meel kugu qoran ee ogow, ayuu leeyahay. Halkii ayay kusoo kala tagi doonaan. Serbi siduu usoo socdo Dhaban Cas ayuu la kulmi doonaa. Wuxuu weydiin doonaa halka Yaasir laga heli kara, maadaama Yaasir uu khayaano sameeyey uuna faktay. Wuxuu leeyahay ninka Yaasir ahaa magaalada uu ka bixi rabaa, intuusan dhoofin uu baxsanayn inaan qabto ayaan rabaa, bal fikir Dhaban Casow, ninkaas meeshaan ka heli kara ii sheeg. Dhaban Cas ayaa xoogaa fikirayay, laakiin markaan wuxuu rabaa lacag inuu qaato, sababtoo ah dhowr jeer ayuu Serbi caawiyey, wax lacag ah waa maasan tahayna kama uusan helin. Markaan wuxuu go-aan ku gaaray caawin walba inuu lacag ku bedeshto. Haddaba Serbi ayaa fahmaya, lacag ayuuna siin doonaa laaluush ah. Kadibna Dhaban Cas wuxuu dhihi doonaa aniga ayaa kusoo wacay daqiiqadii kadib markaan fikiro misena aan baadigoob sameeyo, ciidankaygina way raadin doonaan, ee orod iska bax Serbiyo. Serbi sidoo usoo socdo wuxuu la kulmi doonaa Jalaal. Jalaal ayaa ku qaylin doona Serbi maadaama lacagtii uu Dhaban Cas la faktay, laba casna gacan lagu haynin. Wuxuu dhihi doonaa Serbiyo waad jilcanaatay, ninkii wuu kaa faktay, lacagtiina ma haysid, maxaa tala ah? Kadibna Serbi wuxuu niyadda ugu dhisi doonaa Jalaal inuu Dhaban Cas adeejiyey. Daqiiqadii kadibna Dhaban Cas uu soo wici doono, sida Uu sheego halka Yaasir laga heli karo, sidaasna uu Yaasir kusoo qaban doono. Isla goobtii isagoo tagan ayuuba Dhabancas soo wici doonaa, wuxuuna u sheegi doonaa in Yaasir doon raaci rabo caawo, isla caawan hadduusan qabaninna uu Yaasir dib dambe loo arki doonin. Haddaba Serbi ayaa soo dhaqaajin doono, wuxuuna wacad ku mari doonaa siduu kusoo qaban lahaa Dhabancas. Intuu waddada kusoo jiro ayuu soo wici doonaa Taliya Yuusuf, wuxuuna u sheegi doonaa ninkii Dhabancas ahay inuu doon raaci rabo. Wuxuu leeyahay: "Taliya, ciidankaada soo wado, ninka Serbi, ninkii Dhabancas ahay gacanta ku dhig, sidaasna booliska ha ugu qabtaan oo sidaas aniga kiiskii toosa iiga wareego." Haddaba Taliya Yuusuf ayaa ciidankiisa soo wadan doono. Dhanka kale, intaysan booliska soo bixin ka hor, Marti isaga xitaa kombyuutarka ayuu ka raadinayaa meesha laga heli karo Yaasir. Ugu dambeynna booliskii way soo bixi doonaan. Intay booliska waddada kusoo jireen, Serbi ayaa doontii ka hormari doona. Xitaa Yaasir intuusan doonta imaanin ayuu Serbi maalin cadii sii gali doonaa, kusii dhiwo maalisan doonaa. Ninka waardiyaha ee doonta ilaalinaya ayuu biskoolad ku qaban doonaa. Wuxuu leeyahay: "Aniga ciidanka Jalaal ayaan ka tirsanahay, ninka Yaasir ahna Jalaal ayaa raadsanay. Waadna ogtahay Jalaal qofkii cadow ka dhigto, qofkii garabsi inuusan dhaafin ee Jalaal intuusan ku dilin. Haddaba Yaasir dabin ayaan u dhigay, adigana ayaa garab igu siinay iyo ogow," ayuu leeyahay. Ninkii waardiyaha wuu ogolaan doonaa maadaama biskoolad lagu qabtay, magaca Jalaalna loo sheegay. Haddaba Yaasir habeennimo markuu imaado, booliskana waddada kusoo jiraan, Yaasir ninkii waardiyaha ayuu lacag siinaya. Wuxuu leeyahay: "Waad maasantahay sidaad ii caawisay." Mana oga Yaasir shaqool in loo dhigay oo doonta Serbi ugu jiro. Yaasir markuu gudaha soo galo, Serbi ayaa madaxa ku dhufan doona Yaasir. Yaasirna wuu suuxi doona, dhulka ayuu ku dhici doonaa oo waa shirqool loo qabtay. Kadibna daqiiqado kadib waxaa imaan doonaan booliskii oo Taliya Yuusuf hogaaminaya. Sidaas ayaana Yaasir lagu qaban doonaa. Yaasir markii lasoo qabto uu soo naaxo, wuxuu dhihi doonaa: "Serbi ayaa ila jiro." Waa la yaabi doonaa. Haddana wuxuuba arki doonaa Marti. Wuxuu leeyahay: "Marti iyo Serbi aniga qol kusoo xiray." Markaas ayaa lagu qosli doonaa oo hadda Serbi ayaa inta ila joogaa leedahay, haddana waxaad leedahay Marti iyo Serbi aniga qol kusoo xiray, sidee rabtaa? Soco ayaa la leeyahay. Been inuu sheegaya ayaa la fahmaya, waana runtiiso isagaa qolka kusoo xiray, haddana Serbi meeshuu la joogay, laakiin cid ka aaminaysa ma lahan. Serbi Yaasir sidaas ayaa lagu soo xiri doonaa. Intay waddada kusoo jiraan oo gaariga lagu soo jiro ayaa Marti fursad heli doonaa. Wuxuu tusi doonaa warqadii oo Jalaal usoo diray, sababto oo Marti ma oga warqadii loo soo diray iyo warqada dhiigga soo raacsiisanaa. Wuxuu umaleynaya isaga inuu Yaasir usoo diray, Yaasirna inuu Joskon u sheegay. Bal inuu Yaasir og yahay qoyskiisa halka uu ka heli karo intuusan Joskon geeriyoonin inuu Yaasir u sheegay ayuu u maleeya Marti. Barnaamij noocaas ayuu aaminsan yahay, mana ogo inuu Joskon nool yahay. Sidoo kalena ma ogo warqadaas inuu Jalaal usoo diro, uusan Yaasir usoo dirin. Yaasir wuu la yaabi doonaa, wuxuu dhihi doonaa: "Waxaan waxba kama ogi, mana ogi warqada qofka usoo diray, aniga waxba kama ogi, maxaad sheegaysa?" ayuu leeyahay. Kadibna Marti wuu fahmi doonaa durbe. Markuu fahmo, intuusan xitaa warqadda si fiican u arkin Yaasir, ayuu Marti fahmi doonaa inuusan Yaasir ahayn qofka warqadan soo dir, uu qof kale jiro. Kadibna shakigiisa wuu sii weynaan doonaa Marti. Marti waxaa soo wici doona Jalaal. Wuxuu leeyahy: "Inaan kula kulmo ayaan rabaa si gaar ah iyo deg deg iigu imow." Martina dhankaas iyo Jalaal ayuu aadi doonaa. Dhanka kale waxaa lagu tusi doonaa ninkii Joskon ahay oo soo wici doona Serbi. Serbi markuu mishinkii Yaasir ku guuleysto oo Yaasir booliskii gacanta ku dhigaan, xoogaa nafis ayuu dareemi doonaa. Markaana wuxuu usoo jeesan doonaa siduu ku raadin lahay ninkii Joskon ahay si uu helo walaalkiis Umuud. Haddaba Joskon ayaa soo wici doona mar Serbi, wuxuuna dhihi doonaa: "Serbiyo, inaad iraadin rabto waan ogahay, sidoo kale waxaan ogahay walaalkaada inuu hadeer kuu baahan yahay, adigana aad u baahan tahay." Serbi ayaa taleefoonka ku calaacali doona, misena ku qiiraan doona, ku ilmeyn doona. Wuxuu ka codsan doonaa Joskon inuu walaalkiis u sheega halaan kadibna uu tacbaan yahay. Wuxuu dhihi doonaa: "Joskon, oo waxay doontid waa kuu sameynaya, iyo walaalkayga ii sheeg, intaanoosan ayaan raadinayaa." Joskon ayaa xoogaa naxariis sameynaya, si dadban ayuuna ugu sheegi doonaa. Magaca uuma sheegaya, laakiin wuxuu tilmaamooyin ayuu u bixin doonaa. Tusaale, wuxuu dhihi doonaa: "Walaalkaada maalin walba ayuu kula kulmaa, walaalkaada mar walba uu ku dhow yahay, mana aragtid, mana fahansanid, dadka aad maalin walba la kulantid ayuu ka mid yahay, waad taqaanaa, aqoon fiican ayaad u leedahay." Waxyaabo noocaas ayuu u sheegay, laakiinse magaciisa ayuu ka qarin doonaa. Serbi ayaa sii qiiroon doona, wuxuu la yaabi doonaa oo ma walaalkii maalin walba ayaan arkaa ayuu dhihi doonaa. Haa ayaa loo dhahaya, waa loo sheegaya. Waxaa la dhahaya: "Walaalkaada maalin walba la kulantaa, waad la doodaa, waad la xaajoogtaa, waad la sheekaysataa, waad la kaftantaa, wax walba la wadaagtaa." Waana xalla waxaana laga wadaa Marti ayaa laga wadaa, magaca keliya ayaa laga qarin doonaa. Haddaba Serbi markuu qiiroodo, wuxuu dalban doonaa in magaca loo sheegay, laakiinse Yaasir, ninka la dhahay Joskon, wuu diidi doonaa. Wuxuu dhahaya: "Hadeer maa waqtigeeda ayaan kuu sheegi doonaa, hadeer sabab ayaan kaaga qarinaya, ujeedkayga markaan gaaro waad ogaan doontaa walaalkaada. Ay hadeer maxaan fariin kaa gaarsiiyaa? Walaalkaada ii sheeg," ayuu leeyahay. Kadibna.
Wuxuu dhihi doonaa Serbi, walaalkayga waxaad ku dhahdaa oo fariin iga gaarsiisaa, walaalkaada kaaweyn goordhow wuu ku heli doonaa, wax badan wuu ku baadi goobay, laakiin goordhow wuu ku raadin doonaa, gacantana kugu soo dhigi doonaa. Walaala, waxba ha ka welwelin ku dheh, saas ku dheh, iga gaarsii ayuu dhihi doonaa. Kadibna Serbi intuu qiiroodo ayuu taleefanka iska dambina uu iska oyn doontaa, wuu iska oynayaa. Kadibna Joskan wuu soo dhaqaaqi doonaa. Markaas kadib waxaa lagu tusi doonaa muuqaalka ay ku kulmi doonaan Jalaal iyo Marti, waana muuqaalka ugu xiisaha badan taxanaha iyo meel fiican ee uu ku dhammaan doono. Muuqaalkan wuxuu ku dhammaan doonaa xalqada 21aad ee taxanaha howlgalka gudaha. Haddaba markay kulmaan, wuxuu rabaa Jalaal inuu imtixaano ninka Marti la dhahay. Hadduu imtixaankaas ku dhacana uu dilo. Biskoolad ayuu hor usoo qaatay, isla meeshaas inuu ku dilo ayuu ugu talagalay. Haddii uu su-aasha uu ka jawaab siduu rabo uga jawaabi waayo, wuxuu dhihi doonaa: aniga aabahada Jalaal ayaan ahay, waan kusoo korsaday, waxaan baan ku weydiinaya, haddaad wax iga qarisana aniga adi waan kala dhimanaynaa, waan ku dili doonaa. Ma dhihi doono, wuu ka qaranaya, waa shirqool, biskoolada gadaal ayuu ku qarsanaya. Wuxuu dhihi doonaa: ma jirta ayaamahan ama maalmihii u dambeeyey arrin kugu soo daristay misena aad aniga ii sheegin weli ood hadda rabtid inaad ii sheegtid? Ii sheeg wax cusub oo kugu soo darsan inaad ii sheegtid. Wuxuu ka wadaa warqadda ii sheeg ayuu ka wadaa, si dadban ayuu u weydiinayaa. Haddaba Serbi ayaa xooga, ninka la dhahay Marti ayaa xoogaa qalqaloocanaya, wuu la yaabi doonaa su-aashaas. Maxaan ka wadaa ayuu leeyahy, ii jilci. Maalmihii u dambeeyey arrin kugu soo daristay miyaad jirto aniga inaad ii sheegtid rabtid ayuu leeyahay. Su-aashu ugu celinayay. Kadibna Marti wuxuu dhihi doonaa: maya, waxba ma jiraan, wax cusub oo igu soo darisay ama wax cusub oon maqli ma lahan, wixii aan maqli waan kuu sheegi lahaa ayuu dhihi doonaa. Kadibna ninka Jalaal ah biskooladiisii ayuu cabaysan doonaa. Xalqadana halkaas ayuu ku dhammaanaysaa, sababtoo ah wuxuu rabay inuu dhaho: haa aabbo, waxba igu soo darisay, warqadaas ayaa jirto la iisoo diray, qof iisoo dirayna ma ogi, warqadda dhiig ayaa raacsana, dhiiggaas markaan baarayna waxaan ogaaday in qoyskayga qof ka mid ah oo isku dhignahay inuu adduunkan ku nool yahay, warqadaas ayaa jirto. Yaasir ayaan ka shakisnaa Yaasir, laakiin muusan soo dirin, qof ka soo dirayna ma ogi. Barnaamij noocaas inuu u sheega ayuu filayay. Hadduu barnaamijkaas u sheegi lahaa, Jalaal wuu qalbi degi lahaa, sababtoo ah warqadda waxaa ku qoran: haddii ay rabtid Martiyo waa inaad heshid walaalkaada iyo qoyskaada, waa inaad Jalaal dishaa. Warqadda sidaas ayay ku qoran. Marka wuxuu filayay: aabow, aniga inaan ku dilo ayaa warqadda ku qoran, haddii aan adiga ku dilo qoyskayga waan helaya, warqadda sidaas ayay ku qoran, qof iisoo dirayna ma ogi. Inuu saas dhahaa ayuu filayay, laakiin muusan dhihin, wuu ka qariyay. Marka Jalaal wuxuu u malaynayaa inuu Marti kusoo maqan yahay uuna dili rabo si uu qoyskiis u helay, ilaan warqadda isaga unbaa soo qor, waana shirqool uu Marti u dhigay, uu ku imtixaanay kuna baaray inuu daacad u yahay iyo in kale. Xalqadda halkaas ayuu ku dhammaan doontaa, maadaama Marti uu dhahay: aniga waxba iguma soo darasin, waxna ma cusbo, wax cusub oo jiraana male, haddii ay jiraanna waa kuu sheegi lahaa ayuu dhahay. Xalqadaas halkaas ayay ku dhammaan doontaa, Jalaal oo xuubkiisii cabaystay oona rabo inuu xabad ku dhufto Marti, maadaama uu ka shakiyey inuu khiyaani rabo. Xalqadda 21aad ee taxnaha howlgalka gudaha meeshaas ayuu ku dhammaan doontaa. Xalqadda 22aad aan aragno haddii Marti xabad ku dhici doonto iyo haddii laga qalayn doono iyo haddii qorshaha hadalka uu bedeli doono, si kale u sharaxi doono, waan arki doona. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.